Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday qaar ka mid ah deegaanada abaartu saameysay ee gobolka Nugaal, waxaana uu u kuurgalay xaalada nololeed ee dadka reer guuraaga ah iyo kuwa abaartu ay ku xidhaysay magaalooyinka. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer ugu kuurgalay xaalada, wareystayna dadka abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Xamur Caano, Yaskax iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana uu la wadaagay bulshada oo uu la kulmay in dowladdu diyaar u tahay in ay bulshada la qaybsato wakhtiga adag, sidaa darteedna la dejinayo qorshe guud oo gurmad degdeg ah loogu fidinayo dadka ay abaartu saameysay. Bulshada uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kaga mahad celiyey dadaalka dowladdu wado oo lacagtii gaaraysay $1 milyan ay dowladdu ugu tala gashay gurmadka abaarta iyo sidoo kale qorsheynta lagu qiimeynayo saameynta abaarta iyo sida ugu fudud ee gurmadka loogu wada gaarsiin karo dhammaan dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinayay guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Puntland oo ay hogaamineyso wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulkaasi Puntland, golayaasha dowladda, xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland, taliska qeybta gobolka Nugaal, ganacsato iyo saraakiil ka socday madaxtooyada maamulka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.